Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo cod weyn oo dalkiisa uu ka helo istaraatiijiyadda nukliyeerka ee Maraykanka. Hadalkan ayuu ka sheegay safar uu ku tegay magaalada Washington. Labada dal ayaa ku heshiiyey in isticmaalka hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ay dhalin doonto jawaab celin adag oo wadajir ah. Dacwad oogayaasha federaalka ee Maraykanka ayaa ku andacoonaya in duuliye lagu soo oogay in uu faafiyey xogta difaaca sirta ah laga yaabo inuu weli heli karo waxyaabo sir ah. Waxa ay soo jeediyeen in ninkan oo ka tirsan ilaalada hawada uu kusii jiro xabsiga inta uu sugayo maxkamadda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Suudaan ayaa dib u soo cusbooneysiiyey baaqyada ku aadan labada dhinac inay si buuxda ugu hogaansamaan xabad joojinta 3da maalmood ah iyo inay ogolaadaan inay helaan shaqaalaha gargaarka. Kumanaan Suudaani iyo ajaanib isugu jira ayaa weli isku dayaya inay ka baxaan gudaha dalkaasi oo ay ka qarxeen dagaalo sokeeye. Waxaa sii xoogeystay weerarada madaafiicda ah ee Ruushka uu ku garaacayo meel u dhow magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Kiev. In ka badan 300 oo weeraro ah ayaa la diiwaangeliyey 24 saacadood gudahood, balse ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in ay ku guuldaraysteen in ay horumar ka sameeyaan laba tuulo. Peru ayaa ciidankeeda geynaysa xuduudaheeda si ay uga hortagaan soo galootiga aan sharciga haysan inay soo galaan dalkeeda. Boqolaal qof ayaa isku dayaya in ay ka gudbaan xadka u dhexeeya waqooyiga Chile iyo magaalada Tacna ee dalka Peru. Ugu dambeyn, dalka Spain ayaa la filayaa inuu la kulmo maalintii ugu kululeyd ee abid bishan Abriil gudaheeda, iyadoo khubarada saadaasha hawada ay saadaaliyeen heerkulka ilaa 40 darajo ah. Taasi waxay noqonaysaa ilaa 20 darajo oo ka sarreysa heerka caadiga ah. Wararkii waa naga intaa, Kowsar.
Foos Ciid, aad bay u mahadsan tahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay dagaal u dhexeeya militariga Suudaan iyo xoogaga la dagaalamaya ee RSF ayaa ka qarxay magaalada Umdurmaan ee u dhow caasimada Khartuum. Dagaalka ayaa khatar geliyey xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee ka hirgashay inta badan caasimadda, halkaas oo ay ka barakaceen kumanaan qof oo isugu jira muwaadiniinta dalkaas iyo ajaaniib. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay in dad badan ay Suudaan ugu dhiman doonaan cudurro iyo gaajo.
On top of the number of deaths and injuries caused by the conflict itself, WHO expects there will be many more deaths due to outbreaks.
Tirada dadka maalin kasta ku dhaawacmaya dagaalka waxaa dheer in hay-adda WHO ay saadaalinayso in tiro badan oo kale ay u dhiman doonaan xanuunada faafa, cunno iyo biyo la'aan iyo daryeelka caafimaadka oo meesha ka baxay. WHO waxay rumaysan tahay in 25% dadka ilaa haatan ku dhintay colaadda la badbaadin karay haddii kooxaha gurmadka caafimaadka ay gaari lahaayeen dhaawacyada. 61% xarumaha caafimaadka ee Khartuum ayaa xirmay, waxaana si caadi ah u shaqaynaya 16% oo keliya.
16% are operating as normal.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxa keenay in dhinacyada uu dagaalkooda ku faafo goobo ka baxsan caasimadda ayaa waxaan ka waraystay Doctor Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacad ku taalla Bakistan.
Dagaalku Khartuum sababta uu uga socday ugu weyneyd waxay ahayd in awoodda dalka lala kala wareego oo ay ciidamada RSF ta iyo ciidamada militariga dalkani ay ku loodamayeen sidii ay awoodda dalka gacanta ugu dhigi lahaayeen. Kadib marka dadka intooda badan ay ka qaxeen, hantida dadkii haystay ay ka qaxeen, ay yaraatay shidaalkii iyo cuntadii iyo dawadiiba ay yaraatay, ciidamada qudhoodu waxay waayeen dhaawacyadoodii meelo ay ku daweystaan. Soo markaa iminka waxay noqotay in hosbitaaladii iyo dhakhaatiirtii magaalooyinka ku dhow dhow ama tuulooyinka ku dhow Khartuum inay geeyaan, dagaalkiina uu ka daba tago isla iyagii. Marka hareerahay oga baxeen hadda magaalada Khartuum dagaalka sida lagu soo warramayo. Welina dagaalkii rajo muuqato oo ah in laysku waafaqay in xabad joojintu ay permanent noqoto, wada hadalku si toosa u bilowdana, ilaa iyo hadda ma aanay dhicin.
Dagaalkan muddo ku dhow 2 toddobaad ah ayuu socday. Labada dhinac marka la eego oo la qiimeeyo, yaa u muuqda inuu ku gacan sareeyo dagaalka?
Horta labada dhinacba waxay sheeganayaan inay guusha iyagu gacan sarreeyaan. Weli ma jirto hay-ad dhexdhexaad ah oo caddaynaysa cidda dagaalka ku awood badan, sababtoo ah internetkii ma shaqaynayo, telefoonadii wadanka ee dadkii ku warrami lahaa iyaga qudhoodu ma shaqaynayo. Laakiin sida muuqata weli lama kala adkaanin. Dowladdu sida ay sheegayso, Cabdifataax Alburhaan uu hogaaminayo, weli iyaga gacanta ku haya TV-ga. Laakiin goobaha ilaa iyo hadda laisku khilaafsan yahay inay gacmaha ku dhigeen ayaa waxaa ka mid ah airportkii dalka oo diyaaradihii localka ahaa iyo diyaaradihii militariga qudhoodu ay ka kici jireen oo iyaguna qaarkoodna la burburiyey, qaarna aanay shaqaynayn. Marka labada dhinacba waxay sheeganayaan inay gacanta ku hayaan. Sida muuqata, haddii ay dowladdu gacanta ku hayso TV-ga iyo idaacadaha ay dalka ay gacanta ku hayaan bay kasii dayn lahayd. Taasi macnaheedu waxay tusinaysaa weli caddayn oo ma hayso dowladdu inay iyadu gacanta ku hayso. Kuwa kalena ma haystaan idaacado madax bannaan oo laga arki karo ay ku muujiyaan inay gacanta ku hayaan qaybahaasi. Waxay kuu caddaynaysaa weli in loolankii weli uu ka taagan yahay goobihii dowladda ugu waaweynaa.
Dadkii waddanka Suudaan u dhashay qaarkood iyo ajaaniibta badankood dalka way ka qaxeen. Ma la odhan karaa Suudaan waxay gashay meel ay adag tahay inay kasoo laabato?
Walaal, horta waa ayaan darro. Dalkan Suudaan khilaafka maanta qarxay wuxuu ahaa khilaaf soo taagnaa ilaa 2019-kii. Dadka shacabka Suudaan aad bay ugu daaleen inay militarigan ka awood badiyaan oo ay ka saaraan siyaasadda. Hase yeeshee, sidii Cumar Xasan Albashiir xilka looga qaaday mudaharaadyadii waaweynaaye 2019-kii ilaa 2020-kii ka dhacayay dalka isa soo daba tarayay, waxay ku heshiiyeen dadka shacabka iyo qayb ka mida militariga oo Cabdilcasiis Al Burhaan uu hogaaminayay in dalka lagu soo celiyo dimuqraadiyadda. Hase yeeshee, ciidanka dalka oo weli awooddii dhaqaale iyo awoodda military iyo siyaasadiiba muddo dheer gacanta ku hayay ma aanay aqbalin inay awoodda gacmahooda kala baxaan. Marka heshiisyadii ay la galeen dadka civilianka ah, ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday, mas-uuliyiintii siyaasiyiintii shacabka ee dalkan horumarkiisa ka shaqaynaysay, intiiba qaar la xidho, qaar la caydhiyo iyo qaar dalka laga eriyo unbay noqdeen. Marka weli cadhadii shacabku ay u qabeen militarigu way taagnayd. Taasaa keentay marka in nimankan iminka paramilitariga ah ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka kasoo horjeeda inay taageero shacabka kaga helaan, sababtoo ah militarigu wuu u adeegi waayey dantii shacabka.
Waxaa jira warar sheegaya inay faragelin shisheeye jirto oo labada dhinac ay taageero kala duwan ka helayaan dibadda. Taa adiga makuu muuqataa?
Walaal, mar walba way jirtaayo. Horta dee Soomaalidu mar hore ka mahmaado, waxaa la yidhi ninbuu ka boqol u tali. Dagaalka afka laysku saaray wuxuu yimid dee bil uun kadib markii dowladda militariya dalka maamushaa ay heshiis dhaqaale iyo hub la kala iibsado ay la gashay dowladda Ruushka, taasi oo indhaha Maraykanka soo jiidatay, cadhana gelisay. Kuwani markaa waxaa loo arkayaa inuu Maraykanku iyaga taageersan yahay, kuwan kalena waxaa loo arkayaa inuu Ruushku taageersan yahay, oo hubkan xataa qaarkood la isticmaalaya Ruushka laga soo iibsaday. Waxaa sidoo kale ku jira taageero dhinaca Israel iyo dhinaca Turkiga ka imanaysa iyaduna. Dhinaca Israel inay taageero buuxda u muujinayaan, especially kuwan iminka la dagaalamaya dowladda, Turkiguna inuu dowladda taageersan yahay. Taageero toosa oo dhaqaale ama military tamaanan arag dowladaha Afrikaanka ah, laakiin cidda laga rajaynayo inay dhaqaale ama hub ku taageerto labadoodaba waa dowladda Ruushka iyo dowladda Maraykanka, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Faarax Ciidle Axmed Zaki oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacad Bakistan ku taala oo ii waramayay. Markana, iyadoo qaybo badan oo Soomaaliya ah ay ka da'een roobab lagu diirsaday, ayaa maamulka Puntland waxa uu ka digay roobab daadad sababi kara oo la saadaaliyey in maalmaha soo socda laga filayo deegaano ka mid ah maamulkaas. Meelaha la filayo inay ka da'aan roobabkaas ayaa waxaa ka mid ah magaalada Qardho oo fatahaado hore ay saameyn xun ku yeesheen. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland, Xaashi Xuseen Faarax, ayaa iiga waramay digniinta ay soo saareen.
Digniintan aanu soo saarnay waxay ku tacalluqdaa roobab la filayo ilaa 30-ka bisha. Roobabkaas inay dadku la socdaan oo ay meelaha godan ka baxaan oo laga sii diyaar garoobo ayay daaran tahay.
Marka ma sheegteen deegaanadaas ee hadda aad ka digaysaan ee laga cabsi qabo in roobabka yimaada ay daadad ka dhashaan?
Deegaanada guud ahaan Soomaaliya o dhan waa ka jirta, laakiin gaar ahaan meelaha aadka aanu anagu filayno inay roobabku ay ka da'ayaan waxaa ka mid ah gobolka Karkaar, Qardho, Sanaag, Nugaal iyo meelo badan oo kale oo ka mid ah Puntland.
Marka deegaanadaas ee aad sheegtay ee laga digayo ee ku yaala Puntland, ma deegaano hore looga bartay inay daadad ka dhacaan ba mise?
Qardho laba jeer bay ka dhaceen.
Marka waa meelaha aanu digniinta siinayno. Weliba ma ahan Qardho. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay meelaha kale waxaa ka mid ah, daadkii hore wuxuu ahaa roob ka qabtay dusha magaalada, laakiin kii dambe wuxuu ahaa roobab ka da'ay meelo magaalada ka fogfog. Daadadkii iyo biyihii ka yimid ayaa magaalada soo galay oo khasaare gaarsiiyey. Marka waxaanu digniimantaa u bixinaynaa inaan loo qaadan keliya magaalada haddii aanay daruuro iyo roobab iyo aanay dul saarnayn, habeennimada aanay ka da'ayn, inaan loo qaadan in aanu daad imaan karin. Cashar aanu ka barana bay ahayd Qardho oo cirku diiran yahay in daadad ka yimi meelo fogfog ay waxyeelo gaarsiiyeen. Waxaa jira meelo badan oo ay ka dhacaan Puntland gudaheeda daadadku oo noo calaamadsan ka wasaarad ahaan, oo markii roobabka iyo dabaylaha wata iyo aanu filayno aanu si toosa iyaga aanu ula xiriirno. Iyo guud ahaan roobabku markay jiraan meelo badan oo ay saameyn ku yeelanayaan dadka degan meelaha dooxooyinka ah, togaga ah, waxyaabahaas oo dhan iyaga laftigooda waxaanu ka siinaa digniinta. Meelaha xeebaha ah oo kale oo doonyuhu ay yaaliin banaanka, oo laga yaabo roobabkaasi haddii ay qabtaan oo ay tiro badan yihiin inay doonyaha ku ridaan badda dhinaceeda ay u riixaan. Marka labaduba way jiraan, meelo daadad laga filayo iyo meelo aan laga filayn intaba in la gaarsiiyo digniinta.
Inta badan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta, waxaa ka da'ay roobab. Marka Puntland roobab ku filan ma helin miya?
Puntland roobab ku filan way heshay. Dayrtu way noo fiicnayd Puntland ahaan, roobab fiican baana qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa roobabkii guga, insha Allah.
Marka ka wasaarad ahaan maxaad ugu diyaar garowdeen inaad uga hortagtaan daadadkaas ee aad ka digteen?
Wasaaraddu waxay tababar siisay Puntland dad tiro badan oo gobollada oo dhan ah oo ka shaqeeya ama la dhiilgareeya haddii ay yimaadaan daadadka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxa ay kaloo ka jira diyaargarow ay u diyaargarowdo xaalad kasta, ama cyclone ha ahaado ama daadad ha ahaadeen ama waxyaabo kale ha ahaadeen. Tababaro badan oo bulshada la siiyey, riboodo ay soo diraan bulshadu, ku talagallo noocaasa oo dhinaca aqoonta ah baa jira. Haddii loo baahdo wixii ficil ahna, waxay wasaaradda oo dowladda Puntland oo wasaaradda kaashanaysa ay ka falcelisaa hadba xaaladda meeshaas ka jirta.
Dadka degan deegaanada aad soo sheegtay ee digniintan ay ku socoto, maxaa iyaga la gudboon si dhibaato aanay u soo gaarin?
Waa digniin qadiman. Waxaa la gudboon in laga diyaar garoobo oo meelaha togaga ah xoolaha laga saaro, meelaha dooxooyinka xooluhu ay ku dhaabanayaan iyaga laga baxo, magaalooyinka u nugul daadadku ay diyaar garoobaan, dadku ay iska ururiyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo lagu tababaray oo tiimam loo diyaariyeyna ay jiraan oo aad iyo aad ula socda ayaa la gudboon.
Deegaanadaas laga digay dadka degan maxaad fariina oo diraysaa?
Waxaan fariin oo u diraynaa cirku inuu cusayb ku jiro, roobab mahigaanina ay kusoo wajahan yihiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland, oo fariimuhu ay had iyo jeer iska soo daba dhacayaan. Oo dhinaca annagu waxaanu partner la nahay Tropical Weather Forecasting, waxaanu partner la nahay SODMA, waxaanu partner la nahay IMC oo warbixinaha iyo dhammaan aanu kala qaadano. Marka dadka waxaanu uga digaynaa in laga diyaar garoobo, xoolaha laga saaro meelaha togaga ah, meelihii daadka magaalooyinka u nugul inay ka diyaar garoobaan dadweynuhu.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Xuseen Faarax, agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Puntland oo ii waramayey. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Culimada Soomaalida ah ee Minnesota ayaa walaac ka muujiyey xeer uu meelmariyey aqalka hoose ee baarlamaanka gobolkaas, kaas oo lagu ogolaanayo isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Ku dhowaad kala bar gobollada Maraykanka ayaa horey u meelmariyey xeer noocan oo kale ah. Xeerka ayaa loo gudbin doonaa aqalka sare ee baarlamaanka Minnesota. Haddaba maxay Soomaalidu ku diidan yihiin xeerkan? Waxaan su-aashaas iyo qaar kale weydiiyey Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimada Minnesota.
Waxaan u diidannahay sharcigan horta muslimiin ahaan diinta Islaamka waxay xarimtay wax walba oo caqliga zuuliya. Waxaan kaloo u diidannahay dhalinyarada Soomaalida ama muslimiinta guud ahaan waxyaalaha khatarta ku ahna maanta noloshooda iyo akhlaaqdooda ay la daala dhacayaan waxa waaye noocyada mukhadaraadka oo kala duwan.
Minnesota ma aha gobolkii ugu horreeyey ee ansixiyo sharcigan ku aadan maandooriyaha xashiishka. Gobollo badan baa laga ansixiyey. Maxaad si gaar ah u doonaysaan in Minnesota uga duwanaato goboladaas kale?
Waa runtaa, Minnesota waxaan u malaynaa in 20 ay ku noqon doonaan ama kii 19aad. Marka waxaan u diidannahay laba qodob oo aada u sahlan. Kow, meel Soomaali ay degto meeshay ugu badan yihiin waa Minnesota. Marka dadkeenaa ilaashanaynaa. Xitaa waxaan ka filaynaa madaxda oo la doortay oo muslimiinta iyo Soomaalida ah, labada aqal ku jira, aqalka Houseka iyo aqalka Senatka, waxaan ka filaynaa inay diidaan ama ay ka aamusaan, inkastoo magacyadooda ay kusoo baxeen kii Houseka ahaa inay ogolaadeen. Talabaad, dad muslimiinaa nahay. Qofka muslimkaana wuxuu ka dhiidhiyaa wax walba oo diintiisa, akhlaaqdiisa, naftiisa, caafimaadkiisa khatar ku ah. Marka diinteenu khatar ku yahay, caafimaadkeenu khatar ku yahay, naftay khatar ku tahay, mustaqbalka dhallinyaradena oo dhan aan rabnay inay noqdaan dhalinyaro xag waxbarasho iyo xag shaqo iyo xag mustaqbal horumar ka sameeyaan, kan ayaa khatar ku noqonaya.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku matala baarlamaanka gobolka. Iyaga ma kala hadasheen arrintan iyo haddaba waxaad doonaysaan?
Laba dardaaranaan siinaa. Dardaarka koowaad waxa waaye in dadka ay masilayaan inay yihiin meesha laga soo doortay, dadkaasoo muslimiin iyo gaalo isugu jiraan, in wixii diinta ay ogoshahay ay ogolaadaan, ay difaacaan, ay garab u noqdaan. Talabaadna waxaan u dardaaranaa si gooni ah magaca ay wataan muslim ahaan, magacaasi Ilaahay inuu kula xisaabtamayo, oo waxa diintooda aysan ogoleen in laba wadda ay u furan tahay oo cidna aysan ku qasbaynin. Labada wadda waxa waaye ama inay diidaan, taasoo qofka iimaanka leh calaamadiisa ka mid tahay. Qofkii aan kari karina fabilisaani, carabkiisa ha ku diido, carabkay ku diidi karaan. Waxaa jiro madaxda markaan la hadlaya mid ka mid ah wuxuu ku andacooday daruuro xag caafimaad darteeda loo baniyey, wax dadka oo dhan loo ogol yahay ma ahan. Ninkaas madaxda ah waxaan xusuusiyey, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay ummadeeda wuu ka xarimay inuu dawo ugu daro shay xaaraam ka ah.
Xeerkan waxaa hadda loo gudbin doonaa aqalka sare ee gobolka. Haddii la meel mariyo, sidoo kale tallaabada xigta ee aad qaadi doontaan maxay noqonaysaa?
Majority-ga markay oo ay ku haystaan oo wax ay meel mariyaan oo waddan aan muslim ahayn aad ku nooshahay, laba waddaa kuu furan. Haddii sharci diinta kasoo horjeeda la baasgareeyo, laba wadda keliyaa kuu furan. Kow, in mashaariic aad samayso, barnaamijyo ilmahaaga aad ku ilaashanaysid. Taas waxa waaye mashaariicdaasi sameynteeda in oo communityga isku yimaadaan, masaajida isku yimaadaan, community ahaan ilmaheena mashaariic aan ku ilaashan karno. Mashaariicda qaarkood waxaa laga yaabaa funds dowladda in laga raadsan karo, oo ah dowladda laftegeeda ma rabaan in dad badan dad naftooda khatar inay ku noqdaan, waayo waxaa soo bixi doono dhalinyaro fara badan, bahashaa markay cabaan daday dili doonaan, bahashaa markay cabaan daday dhici doonaan. Marka kahortag waxaa jiro prevention, crime prevention projects oo la sameyn karo, oo ah kahortegid faldambiyeed inuusan intuusan dhicin ka hor, mashaariic dhalinyarada lagu badbaadinayo. Horta mashaariic inaan samaysano, inaan mashaariicdaasi inaan abuurno, aan lacag raadsano, wixiina loo diidana anaga inaan lacag urursano, masaajidaha iyo dadka ka naxaya carruurtooda, waa kow. Laba, masaajidaha oo dhan in aan ku darsanno programyada in laga hadlo maalin kasto, usbuuc kasto, noocyada maandooriyaasha ah inay xaaraam tahay, iyo si caqli ah inaan ilmaha dhalinyarada ugu dhaadhicin oo ah naftooda inay khatar ku tahay. Nidaam baraarujin oo iskuulada, dugsiyada, masaajidaha inaan ka bilowno. Labadaas tallaabaan qaadi karnaa hadda marka la baasgareeya kadib, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimada Minnesota oo iga waramayey waxa ay ku diidan yihiin xeerka isticmaalka maandooriyaha xashiishka ee uu meel mariyey baarlamaanka hoose ee gobolka Minnesota. Waa tahay, markana xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee da-doodu ka yar tahay 17 sano jirka ayaa ka qaybgalaya tartanka qaramada Afrika oo Sabtida ka furmi doona dalka Algeria. Xulka martida loo yahay ayay la yeelan doonaan kulanka koowaad, waana markii ugu horreysay ee ay da-yarta Soomaaliya heerkan gaaraan. Haddaba maxaa u sahlay arrinkaas? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Macalin Nuur Aamiin oo ah tababaraha xulka 17 jirada ee waa xulka 17 jirka ka yar ee Soomaaliya. Wariye Maxamuud Cabdicasiis ayuu ugu waramay Muqdisho.
Football adduunka hal aqoon waay, aqoon kale nooc kala maa. Kuwaan hadda ii sheegay, Senegal iyo Algeria, waa dowlada naga dhaqaalo badan, naga dhiirigelin fiican, naga korma fiican. Haddana aniga kaas ma aaminsana, kana aaminsana kan inuu kaas inuu wax ka keenaya aaminsana, insha Allah tacaala. Qadarta meesheeda leedahay.
Laakiin aqoon football 90% in ayaga dhaannahay aan aaminsana aniga.
Waxaan ognahay xulka qaranka Soomaaliya markuu baxo inta badan in laga soo raayin jiray oo dadku ay Soomaaliyeed filayeen in laga soo badinaa, meeqaa looga soo badinaa. Marka idinka hadda maxaad isleedihiin waa bedesheen?
Aadanaha ku nool dunida waxaa xaq u leeyahay in waddankiis waxa ah inuu wax ka sheego oo wanaagsan, haddii xun yihiin hataa inuu wax wanaagsan oo dhiirigelin hataa inooga dhigo dadka. Laakiin wax badan aysan aaminsanin qadar Ilaahay san, because dad islaam waaye, qadarta ma yaqaanin. Kuwa horan waxa looga soo reeyahay waxay tahay qadar Ilaahay meel u taalo. Tanna annagana qadar Ilaahay aan Ilaah ugu xamdinaa, meel noo taalo Ilaahay na siiyey waxayna.
Marka maxaa ka duwan oo samayseen? Su-aasha haddaan dib ugu
Wallaahi Ilaah waxaan uga maxamdiyaa, ugu shukriyaa gudoomiye Cali Shiino iyo guddigiisa fulinta iyo members oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Midda ka duwan ay siiyaan waxay tahay inaan waxayga xor u ahay aniga, macalinkayga aniga aan dooranayo, ciyaartooydeeda sida aan doonayo select aan ugu doonanayo aniga, mas-uuliyaddana aniga aan qaadayo.
Waxaa muhiim ah in macalinka fursad loo siiyo ciyaartooyda uu xulanayo. Taas waxay keeni kartaa in guulo la keeno sida hadda idinka u keenteen.
Alxamdulilah, because ilmahan ilmahayga waa, mar waa ilmahayga, mar waa ciyaartooydeeda, mar waa ilmo Soomaaliyeed. Waxaa laala baahidooda keligay ma anaga dhan macalimiinteen. Hal cunug oo aadal darar ku jiro ma jiro. Xeradaasa lagu jiro, hal albaab ka bixi kara mala. Hotel aan joognay, receptionka hal cunug usoo diiri kara mala. 2 saac habeenkii telefoonada ayaga keenaya. Subaxii tababaraan soo sameeyana, soo maa, telefoonada ayaga keenaya, waa seexayaan.
Inkastood ku guuleysateen ciyaaraha barigii bartamaha Africa oo wadamo culus oo inta badan ciyaaraha aada nooga fiicnaa markii la fiiriyo sanadihii u dambeeyey aad kasoo gudubteen, hadda waxaa u socotaan Africa oo dhan, 12 koox oo Soomaaliya ku jirto oo ah xulalkii ugu fiicnaa qeybaha ay Africa ka mid tahay, zoneskii. Ka waran marka rajada aada leedahay, ilaa heer inteed is leedahay waad gaari kartaa?
Wallaahi aniga rajada waa tartamooyaa. Tartankaan ku tartamayo aan waddankaa uga baxo sida guusha shalay, ilaan markaan tartamayo waa inaan aan ku guulaystaa koobka.
Ciyaarahan Africa wadamada ugu horeeya ama qofkii koobka qaado waxaa suuragal ah sidoo kale inuu ka qayb galo adduunka. Rajada noocaasa ma qabtaa?
Afar game iga xigto, afarta game igu xigtana waa saddexdii aan ku sheegayay iyo mid semifinal. Haddii Ilaahay idinkiis aan ka soo baxa groupkaas, quarter final dheelaa, soo ma? Quarter final haddaan dheelo, final oo soo gudbo, hadduu intaa sheegaysa World Cupkii aan dhexda ugu jiraa. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaa Soomaaliya oo World Cup dheelayso Ilaahay inuu na tuso, Ilaahay idinkiis, insha Allah tacaala bidni kariim.
Kaasi waxa uu ahaa Macalin Nuur Aamiin oo ah tababaraha xulka 17 sano jirka ka yar ee Soomaaliya oo u waramayey waryahayaga Maxamuud Cabdicasiis, xilli la filayo in kulankooda koowaad ee tartanka qaramada Afrika ay la ciyaari doonaan dalka Algeria oo Sabtida uu ka furmi doono kulankaasi. Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 24 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada faallo ku saabsan kulankii aadka loo xiiseynayey ee xalay dhex maray Man City iyo Arsenal. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa inoo haya.
Kooxaha horyaal ku tartamaya ee Manchester City iyo Arsenal ayaa ku ciyaaray garoonka Etihad Stadium. Kooxda Manchester City ayaa 4 gooli gool ku garaacday kooxda Arsenal horyaalka hogaaminaysa tan iyo bilowga xilli ciyaareedka. City hadda waxa ay ka sarmari kartaa Arsenal haddii ay badiso kulamada uga harsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka hadda wuxuu u muuqdaa mid gabagaba ah, iyadoo Arsenal rajadeediina ay sii dhammaanayso. Taageerayaal fara badan oo labada kooxood Iyo guud ahaanba horyaalka Ingiriiska ee Premier League daneeya ayaan kula daawaday halkan maqaayad Soomaaliya leedahay oo ku taalla galbeedka magaalada London. Magacaada adigoo ku bilaabaya, sidee u aragtaa horyaalka hadda?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Nuur. Horyaalka kolba labadan kooxaa isku haysatay. Arsenal wax badan ay soo hogaaminaysay. Waxaa u malaysaa maanta in gacanteeda xoog looga faramuruqsaday. Horyaalka awalba City iska lahayd, waa markii saddexaad ee consecutive ay qaadayso. Waxaan leenahay City hambalyo, awood muuqato ayay soo bandhigtay.
Magacayga waa Cabdirashiid Cabdulaahi Mursal. Aad ugu faraxsanahay in laga badiyo kooxda Arsenal. Meeshaanna maba soo gaari lahayna aaminsanahay hadduusan World Cupka u jirin January, sida caadadeed meeshaasi ku hari lahayd. Hadday horyaalka qaadana magaalada joogis ma laha, taageero aad u waalan leedahay. Marka aad ugu faraxsanahay in la garaaco kooxdan.
Magacaygu waa Rijaal Xasan Axmed, taageero weyn oo Arsenal. Waa nagala badiyey, caafiyaan leenahay kooxda naga badisa, laakiin waa koox awood badan oo championkan wacdaro ka dhigayso FA Cupka meel walba. FA Cupka ilaa hadda gool laga dhalin. Koox tabar weyn, macallin khibrad badan oo horyaallada ku fiican, koox labadii sano lasoo dhaafta ku guulaysatay ayaa naga badisay. Arsenal way dadaashay. Arsenal meeshaa ma laga filay markuu bilaabanaya tartanka, waxaa la islaaya kaalin afraad ha raadsato, laakiin Arsenal waxa waaye xataa saasay tahay difaacoodii Saliiba ka maqnaay, habacsanaan badanaa ka muuqatay. Marka hambalyo Man City.
Bismillaah, magacayga waa Faad Cabdulaahi. Cayaar fiicanaan daawanay, maasha Allah. Inkastoo Arsenal aan la jiray, aan jeclaa inay koobka qaado, laakiinse waa ka xumahay. Laakiin still cayaaraha dhiman, waa wax walba isbedeli karaan. Banooni waa cadi madow. Waxaan rajaynaa Arsenal inay koobka qaado. Ma jecel inay City qaado, biidni illah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markoowaad magacaygu waa Cabdiqani Cilmi Axmed. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha Arsenal. Run ahaantii waxaa dee qalqalka aad inoo geliyeen waa ciyaaryahan aad oo Manchester City u dominate garaysay, inkastoo Arsenal ay ugu taala ciyaarteeda u wada ciyaaraysay. Waxaan isdhihi karnaa kulamadii baaqiga inoo ahaay West Ham iyo Southampton ayaa dhibcaha aan kusoo luminay. Haddana waxaan leenahay Man City, thank you very much, sidaa noogu badiseen, aad ay u mahadsantihiin.
Horyaalka dalka Ingiriiska hadda waxaa ka harsan dhowr kulan. Kooxda Manchester City waxay u baahan tahay inay badiso lixda kulan ee uga haray horyaalka si markii saddexaad oo xidhiidh ah ay ugu guulaysato horyaalka, markii shanaad 6dii sano ee ugu dambaysay. Sidoo kale City waxay joogtaa semifinalka Champions League iyo finalka FA Cupka, waxayna doonaysaa inay mar kale noqoto koox ku guulaysan karta saddexda koob ee ugu waaweyn waddanka Ingiriiska. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
Intaasi dhegeystayaal ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacaddeenna subaxnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.